Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeerkay maaragtay Ibraahim Xaaji Cabdinuur Sid Ibraahim ayaa saaka geeridiisa na soo gaartay. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdowsa Ilaahay ku waraabiyo, ciilkiisa waansac Allah ugu dhigo, meeshuu tagay Ilaahay u roonaysiiyo, gadaashiisa nama fidneeyo Ilaahay. Intii uu nooga tagayna in barakale Ilaahay ha noogu dhigo. Intaas ka sakow, Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsor, inta walaalaha ee daawanaysa. Bacda salaam, saaka xogo yaroo maaragtay ee ku saabsan deegaankan degmada Diinsor xaaladahoodii ayaan rabaa in maaragtay inaan wax yar ka yara taabto haddoo la kolay. Soomaaliya isaad la socotaanba, Gumow Gareen degmadan Diinsor dhibaateynteedii maalinkii asaga maaragtay madaxweynead tahay lahayo maaragtay kursiga dhiigga leh lagu fariisiiyey ilaa iyo maantadan dhibkiisaana daba taagan yahay. Shacabkan degmada Diinsor oo weligood aanan qixin, intaas Soomaaliya dagaal dhexdeedii uu ku socday, waktigii asaga uu xilka qabtay ayaa maaragtay qixitaankii noogu horreeyey aan qaxnay. Haddee qixitaankana la iskama qixine, wax asaga ka shaqeeyuu ahaa. Xaqiiqdii deegaankan degmada Diinsor inuu baabi'iya keliya ayuu u joogaa, moogi wax kale uma joogo, qof kaleoo kula tashanayana ma lahan. Marka de kolley waxa waaye maanta marax meeshii ugu xumeed ayaa la maroyaa, sababtoo ah maanta Al-Shabaab deegaanka degmada Diinsor maanta qaraxyada jeebka ayaa la isu gelin rabaa, wax kale iska dhaafe. Magaalada meelaa la geliyey iyo kushaa maaragtay saas loogu riday iyo bac madooba wax ku jireen iyo waxaas iska dhaaf, kasoo gudub. Heer waxaa la taagan yahay maanta jeebka in la isu geliyo qaraxyada. Maxaa u sabab ah marka Gumow Gareen waxaan ugu eedeynayaan idin sheegayaa? Deegaankan xayawaan ma ahan ama maaragtay xasharaad ma ahan dadka degan. Hal maalin maamul uu keenaya asaga uu kula tashtay ma lahan. Qof allaale qofkii lacag haysta oo asaga laaluush maaragtay ka qaadanaya ayuu keenayaa. Waayo meydkee ugu dambeeya kan hadda la sii sida, kan hadda ugu dambeeya ninkan hadda Axmedkan la keenay iyo maamulkan dambe weligiisa ma arkay. Maalinkii boorsada asaga kusoo qaaday oo keenay moogiye, weligiisa ma arag. Soomaaliya inta uu dagaalku socdayna maba jooginba, intaas dibadjoogu ka ahaa. Marka asaga haddii la keenana asagana waajibkiisa waa gutay. Runtaa wanaagsan ee Al-Shabaabtii asaga Al-Shabaab uu ahaa awalba ugu eedeysnaa Nairobi oo loogu tarxiilay, Al-Shabaabtiisuu dhinaca ka galay. Runtii marxaladda hadda degmada Diinsor ay marayso maanta, war awalba go'doon way ku jirtay, laakiin tan oo kale weli degmada Diinsor ma soo marin. Degmada Diinsor saacaddan hadda la jooga Al-Shabaabaa la wareegtay haddii la yidhaah ma biciidsanayo aniga. Waayo maamulka ayaaba Al-Shabaab ahba. Ciidamada ATMIS maxay u joogaan? Shacabkan dartiis. ATMIS waxay u joogaan shacabkan daraaddiisi, amnigiisi kama shaqaynaynay dheheen. Runtood waay, xaqay u leeyihiin. Waayo nin guddoomiye maamul oo meel loo soo magacaabay afar qof keliya ah oo guddi deegaan aan la dhisin oo intuu baxa bidbidla maaragtay Al-Shabaab kula shiraya, annaga ma arkin kan ka hor. Degmada Diinsora Al-Shabaab lacag baad ah, canshuur ah ka qaadaysa weligeena nama soo marin. Intaas guddoomiye ayaa loo soo bedelay. Cusmaan Macalina ugu dambeeyey, Madxal waa ku xigay, waxaa ku xigay Cabdisalaax Xaaji Siidow.
Shishigow ku xigay. Shishigow taas waxaa waaye naagaha Al-Shabaabta aba dhihi jireen, maaragtay, 4 bilood iyo 10 casha ninkaygii aniga nin inaag isuma noqon, sababtoo ah shishigow waa soo socdo baa laleeyahay, guriga madax food ma soo gelinayo ay dhaheen. Marka maanta marxaladda maxaa la marowya ah in Buula Fulay maxkamad loo aado degmada Diinsor, shacabkeedii isdhiibitaan oo hargaha goostay, maaragtay, inta maaragtay naagaha oo maaragtay oo Al-Shabaabta ah dhammaantoodii inay usoo guuraan degmada Diinsor macal caruurtoodii, oo maaragtay hay-adihii lagu liisgareeyo, kaararkii loo sameeyo iyaga, maaragtay shacabkii degmada Diinsor deganaayo intaas sana go'doonka ku jiray inay qatanaadaan oo markhaati ay ahaadaan, oo naagaha Al-Shabaabta raashinka maaragtay saas loogu guro, oo ay dhahaan maaragtay guddoomiyaha noogu fiican ma lahan, ay dhahaan nama soo marin ay dhahaan. Waana runtood waay, waayo ninkan lagama fiirsan. Naagtoo soo waday u keentay, see wax u jiraan? Ninkan wax ma maamuli karaa? Nin makhaayadley ah oo bikeri iyo saxandhadhaqow keliya yaqaana wax muu wadi karaa? War wax kale iska dhaafay, afarta qof oo lala soo magacaabay asaga, saddexda kale iyo asaga ma isku xiran yihiin? Haye, markaasaa laleeyahay beesha reer Dabara maaragtay guddoomiyihii xaq ay ulahaayeen way ka shaqeyn la iyo deegaankan maaragtay. War annaga maa keensanay Gumow Garan? Adaa $150,000 ka soo qaadatay. Runtaa la isu sheego, dantaadii keliya ma ogiye, danta shacabka ma fiirinaysid. Laadar bardistaa tahay. Runta ha la isu sheego, shacabkan degmadan oo dhan inaad Al-Shabaab aad u gacan geliso adaa ku talagalay. Gumow Gareen, haddaad imaqlayso iga gaarsiiya warkan. Deegaankan adaa baabi'inaysa, habeen iyo maalin baabi'inta deegaankan ayaad u taagan tahay. Xuquuqdii aan ku lahayn deegaanka ayaan la'nahay. Berigaa timid ilaa iyo maantadan hadda la jooga, cirbad afkeedii wax la eg oo deegaankan aad usoo kordhisay dhibaateen ma ogiye ma jiraa? Ma jira. Marka mas-uulaan ahay, war kabta kitaabka adi aad maraysa, kabta iyo kitaabka ayaa isku kaa mid ah. Runta markaan isu sheegno, waayo nin Ilaahay ka cabsanaya haddaad tahay saas uma dhaqmi lahayn. War caddaa madaxweynihii Koonfur Galbeed waayaan lahayn, cadaaladaan kaa sugayna. Hadda ka hor 4 sano ayaa dad ku xirxiraayeen, markii dambena kuwaan Mirifle waayo xabad looma quuri karaa tiri. Dadka dhintan xasharaad may ahaayeen. Aad iyo aad baan uga xuma. Alxaasil, deegaankan degmada Diinsor Al-Shabaab gacanta waxaa u geliyey Gumow Gareen. Runtaa la isu sheego, asagaa gacanta u geliyey. Ninkan muxuu yahay? Wax ma wadi karaa? Deegaanka ma yaqaanaa? War qof oo dal iyo dad midna uusan aqoonin oo indhe xiran haddii aad keentay meeshaas, meel oo nolol lala raba miya dadkeedii? Oo Al-Shabaabna saas ay ugu hareeraysan tahay, oo horena ugu eedeysnaayo maarata Kenya dhafteeda loogu xiray, marag i markhaati ay leedahay inuu Al-Shabaab yahay. Marka wax mucjiso aho lala yaabo waayo. War wax kale ka soo tagaan idin dhahay, ciidamada ATMIS maxay u joogaan? Amniga shacabka. Magaalada gudaheed qaraxa lagu arkay, ma imaanaynay dheheen, xaqa inuu leeyihiin. Waayo ninka intuu baxay dhowr iyo toban kilomitr Al-Shabaab kula soo shiray, kaas muxuu sheegaya? Kaas asagaaba Al-Shabaab kale ah. Imisaa jeeraan u sheegnay baraha bulshada, imisaan soo naadinay annaga. War annaga deegaanka lexjeclaa noogu jirto, deegaankaasaan ku dhalanay, kusoo barbaarnay, maaragtay, wax kusoo baranay, kusoo dhalnay. Meesha hadda aan joogno qalbigeeni inaan annaga aan lahaynoo meesha annaga aan leenahay degmada Diinsor ay tahay, qalbigeenay ku qoran tahay. Marka dhibaatada koowaad oo deegaankan haysata kaas taas waay. Dhibka labaad oo haysta degmada Diinsor Ninka Manuur Gaabow la yidhaah ayaa dhibaateen deegaankanba haddii dhib loo geysanaya ninkaasaa dhib ku wadaa. Ninka guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka Koonfur Galbeed ah, waayo waxaad ku fahmi kartaa qorshe ayaa hadda la degan yahay. Qorshahaas laakiin wallaahi waa laga guuray, waa laga kala guuraya, lama ogiye, ma soconayo qorshahaas. Qorshaha lasoo dhiraan dhirigi ninkan wax ma wadi waayinu ahaa sidii Absaraha sidii waktigiisoo kale oo inta la wadayo maaragtay Baydhabo la geeyey oo Bayow maaragtay 9 bilood meesha uu guddoomiye ka ahaa, tabtii ayaa lala rabaa, laakiin ma dhacayso taas, xaaraanay ka tahay, waa lagu kala guurayaa ma ogiye. Dad rag badanoo nool ay u dhammaanayaan ma ogiye, lagama yaabo marna. Haddaba waxaan kaga digayaa maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, war in badanaad dhibaato aad ku haysaan deegaankan, war iska xishooda, wax isku fala. War intaas degmo ayaa maarata degmo gobolka Bay uu ku kooban yahay: Buur Hakaba, Berdaale, Qansaxa Dheere, Diinsoor, war iyo degmada Baydhabo. Shantaas waay. Shantaas reer Awdigil qof aan annaga ahayn ma degan yihi. War inaad iska xishootaana loo baahnaa, wax isku fashaan, shirkiina aad uursataan, Gumow Gareen iyo Manuurgabow iyo inta la halmaasho oo maaragtay khayr mas-uuliyiinta ah. Waxaasoo kale wax la qaadan kara maaha. War dhulkan Ilaahay aa nagu beeray, si walba haddii aad noo nacdaan wallaahi nagama qaadi kartaan. War naceebkiini iyo jaceylkiini muxuu noo tarayaa? Jaceylkiini muxuu noo soo kordhinayaa? Naceebkiini maxaad naga qaadi kartaan? Meeshaan deganna Ilaaha na waafajiyey berigii hore, waayo annaga intaas sana, 7 sana ayuu joogaa Gumow Galeen. War wax saami ah dowladda federaalka soo dhibtay ma jirin miya? Gabdhaheenii habeen iyo maalina isku go'ayeen. Markaan adkaysan weyne annaga ka jaaliyad ahaan ayaan isugu tashanay oo maarata isbitaal aan dayac, isbitaalkii aan dayactiranay oo qalabaysanay, oo annaga jeebkeeni wax hay-ad keentay aanan ahayn, annaga jeebkeeni ah isbitaalkii ah haddana in la burburiyo daraaddeeda ayaa nin Mirifle ah loogu soo magacaabay. War waxaan waxaarti wax la qaadan karaa ma aha. Waxyaabaha idinka aad ku dhaqmaysaan ma laydin arkaya haddaad is leedihiin. War inta idinka aad taqaanin ka badanaa la yaqaanaa, xoolo maa tihiin idinka. War maamulka maamulkii dadka wada dhexeeya waay, maamul wax laisku darsaday waay sidiisaba. Ma ogi reer keliya iyo jifo keliya iyo nin keliya ma laha maamulka. Say wax idinka yihiin marka idinka.